Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale iyo muuqaal cusub. Sidii caadada inoo ahayd, sheekadeenna waxaan ka sii ambaqaadi doonaa halkii ay inoo joogtay. Balse inta aanan guda gelin, fadlan muuqaalka like saara, kanaalkana subscribe-ta taabsiiya. Su'aalihii aad i weydiiseen muuqaalkii hore waxaan dhammaantood uga jawaabi doonaa dhammaadka muuqaalkan ee ha moogaanina. Aad iyo aad ayaan idiinkugu mahadcelinayaa jacaylka iyo taageerada quruxda badan ee aad muujiseen muuqaalkii hore. Hadda waxaan si xawli ah ugu taaganahay waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo walaalo ah. Haddaba wakhtigayaynan iska luminin ee aan guda galno muuqaalkeena maanta. Sidoo kale waxaan aad uga xumahay in aan muuqaalkii hore ka tegay qodob muhiim ah oo aanan xusin. Qodobkaasi wuxuu ahaa in Kozuki Oden uu lahaa saddexda nooc ee haakiga, islamarkaana uu dhammaantood u adeegsan jiray heer aad u sarreeya. Dadka aan ilaa hadda naqaan ee saddexdaas haaki si buuxda ugu xeel dheer waxaa ka mid ah Gol D. Roger, oo loo aqoonsado qofkii gaarsiiyey haakiga boqorrada heerkii ugu sarreeyey, Silver Rayleigh oo ahaa gacanta midig ee Roger, Garcade Lilina, Kaido, Sengoku Garaab oo ahaa tartamaha Roger, iyo amiirka Wano ee ay sheekadeenu ku saabsan tahay, Kozuki Oden. Marka laga soo tago awooddiisa haakiga, Kozuki Oden wuxuu sidoo kale caan ku ahaa laba seef oo taariikhi ah, kuwaas oo kala ahaa Enma iyo Ame no Habakiri. Labadan seef waxay ka tirsanaayeen 21-ka seef ee heerka sare, waxaana lagu farsameeyey dalka Wano, iyaga oo noqday hubab si weyn loogu xusuusto taariikhda. Midda koowaad waxay ahayd Ame no Habakiri, oo magaceedu tilmaamayo seef hawada goysa. Seeftan waxaa sameeyey Kozuki Sukiyaki oo ahaa aabaha Oden iyo shogenka dalka. Waxay ka mid ahayd 21-ka seef ee heerka sare, waxaana lagu yaqaanay awood weyn oo si gaar ah ugu habboon adeegsiga Ryu, oo ah qaabka gaarka ah ee haakiga difaaca ee laga isticmaalo Wano. Seeftan markii hore waxaa lahaa shogenka dalka Kozuki Sukiyaki, balse markii dambe waxaa dhaxlay Kozuki Oden, isaga ayaana noqday ninkii ku caan baxay adeegsigeeda. Seefta labaad waxay ahayd Enma oo uu farsameeyey Shimotsuki Kozaburo, nin qaraabo la ah Yasuie, oo ahaa farsamo yaqaan caan ku ahaa samaynta seefaha halyeeyada. Iyaduna waxay ka mid ahayd isla 21-ka seef ee heerka sare. Enma waxay lahayd awood aan caadi ahayn, maadaama ay si khasab ah uga soo jiidan jirtay haakiga qofka adeegsanaya. Arrintaasi waxay sabab u noqon jirtay in jirku si degdeg ah u daalo haddii aan si fiican loo xakamayn. Xitaa mar gacanta Oden si weyn ayay u dhuubatay, sababtoo ah Enma ayaa ka soo jiidatay haaki aad u badan. Haddii qofku si buuxda u xakameeyo awoodda Enma, seeftu waxay gaari kartaa heerka ugu sarreeya ee seefaha ee 22. Oden ayaa sidoo kale Enma u adeegsaday dagaalkii uu ku dhaawacay boqorkii buurta iyo dagaalkii maalin iyo habeen socday ee uu la kalay Ashura Doji, taas oo noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee lagu xusuusto awoodda seeftan. Haddii aad isweydiinayso sida Kozuki Sukiyaki, isagoo ahaa shogenka Wano, uu u sameeyey seefta Ame no Habakiri isaga oo aan loo aqoon nin ku takhasusay samaynta seefaha, jawaabtu waxay ku jirtaa taariikhda qoyska Kozuki. Qoyska Kozuki kuma aysan caan bixin oo keliya hogaaminta dalka Wano, balse waxay sidoo kale caan ku ahaayeen xirfadaha farsamada gacanta, sida samaynta hub tayo sare leh. Sababtaas awgeed, Sukiyaki qudhiisa ayaa gacantiisa ku farsameeyey seefta Ame no Habakiri, arrintaas oo muujinaysa in aqoonta farsamadu ay ahayd qayb ka mid ah hidaha qoyskooda. Marka laga hadlayo labada seefood ee Oden, kuwaas oo kala ah Enma iyo Ame no Habakiri, dad badan ayaa isbarbar dhiga awooddooda. Xaqiiqdu waxay tahay in labaduba ay ka tirsan yihiin darajada 21-da seefood ee ugu sarreeya, waxaana lagu tiriyaa seefo isku heer ah marka la eego adkaysiga iyo awoodda goynta. Midkoodna si rasmi ah ugama sarreeyo kan kale. Si kastaba ha ahaatee, Enma waxay leedahay dabeecad gaar ah oo ka dhigaysa mid dadka badankood u arkaan seef khatar badan, sababtoo ah waxay si xoog leh u nuugtaa haakiga qofka sita. Sidaas darteed, qof aan si buuxda u xakamayn karin awooddiisa wuxuu si fudud ugu dhibtoonayaa isticmaalkeeda, halka Ame no Habakiri aysan lahayn dabeecadaas gaarka ah. Labada seefood ee Oden sidoo kale waxay ahaayeen kuwo isku dherer iyo isku culays ah. Mid kasta dhererkiidu wuxuu ahaa 3 mitir, culayskiiduna wuxuu gaarayay 30 kilogaram. Marka hore, culayskaas wuxuu u muuqan karaa mid aad u weyn, balse marka la eego qofkii watay, arrintu si fudud ayay u caddaanaysaa. Kozuki Oden dhererkiisu wuxuu gaarayay 382 sentimitir, oo u dhiganta 3.82 mitir, halka culayskiisuna uu ahaa 278 kilogaram. Marka qof cabirkaas leh uu qaato seef culayskeedu yahay 30 kilogaram, arrintu waxay u muuqataa mid caadi ah marka loo eego dunida One Piece. Si kastaba ha ahaatee, marka laga eego dunida dhabta ah, cabirka Oden wuxuu noqdaa arrin dad badan ka qosol gelisa. Dhererkiisu wuxuu la mid noqonayaa laba albaab oo la isdul saaray, waxaana uu ka dheer yahay gaari xamuul oo badan. Dadka caadiga ah badankood dhererkoodu wuxuu u dhexeeyaa 1.72 mitir ilaa 1.80 mitir. Xitaa ninkii ugu dheeraa ee taariikhda dunida soo mara, Roberto Pershing, Wadlow oo u dhashay Maraykanka, dhererkiisu wuxuu ahaa 272 sentimitir. Taas macnaheedu waa in xitaa isaga uu ka gaabnaa Kozuki Oden. Halkaas ayaana ka muuqata sida dunida One Piece ay uga duwan tahay xaqiiqada. Waa arrin qosol badan oo ay taageerayaashu marar badan ka sheekeeyaan, haddana waa qayb ka mid ah sababaha ay dad badan u jecel yihiin sheekadan. Inkasta oo ay sidaas tahay, Oden wuxuu ahaa nin awood aan caadi ahayn lahaa, waxaana taas si cad loo arkay markii uu si fudud u kala jaray boqorka buurta, isaga oo muujiyey awood iyo xirfad seefeed heer sare ah. Inkasta oo uu lahaa awooddaas weyn, Oden marnaba ma uusan cunin miro shaydaan. Halkii uu awooddiisa ka heli lahaa miro, wuxuu si buuxda ugu tiirsanaa saddexda nooc ee haakiga iyo labadiisa seefood, kuwaas oo uu si heer sare ah ugu adeegsan jiray dagaal kasta oo uu galo. Haddii aan idin xasuusiyo qaybtii hore, Oden wuxuu maqlay warka sheegaya in burcadbadeeda Garacade ay soo gaareen dekedda Itachi Boorti ee gobolka Kuuri. Markii uu warkaas maqlay, farxad iyo xamaasad ayaa buuxisay qalbigiisa. Isaga oo aan wax wakhti ah lumin ayuu si degdeg ah ugu dhaqaaqay dhanka dekedda, isagoo go'aansaday inuu indhihiisa ku arko kooxda degada soo xiratay. Kinemon, Kanjuro iyo Iso ayaa ka daba ordayay Oden si ay u joojiyaan, laakiin Iso ayaa xasuusiyey Kinemon inay taasi tahay riyadiisii uu weligiis ku taamayay si uu badaha u aado oo uu xorriyad u helo. Markii uu Oden soo gaadhay dekedda Itachi, wuxuu eegay markabkii isagoo dareemaya inuu ugu dambayn helay albaabkii xorriyadiisa. Dhanka kale, Garacade ayaa dareenkiisa sare ee haakiga dareenka ku ogaaday inuu qof aad u awood badan oo aan caadi ahayn ku soo socdo, wuxuuna ku amray kooxdiisa inay gadaal u gurtaan. Oden ayaa si xawaare leh ugu soo dhowaaday isagoo la yaaban sida ay biyo mareenka usoo fuuleen maadaama aysan booqasho badan helin, wuxuuna kor u qayliyey, "Hello budhcadbadeed yahow, muddo ayaan ku sugayay." Labadii geesi ayaa seefaha isku garaacay, waxaana halkaas ka dhashay hilaac iyo qiic casaan ah oo dhalay duufaan xooggan, taas oo xitaa dib u riixday kooxdii Garacade. Oden wuxuu la yaabay awoodda Garacade ee joojisay seeftiisa, laakiin Garacade ayaa xoog ugu tuuray gadaal. Oden oo sii socda oo aad u faraxsan ayaa yidhi, "Waan ku helay, odayahow." Marco ayaa cadhooday isagoo yidhi, "Odaygu halkan uma imaan inuu kula ciyaaro, waxaadna mudan doontaa ciqaab." Kinemon iyo kooxdiisii ayaa goobta soo gaadhay iyagoo Oden ka codsanaya inuu istaago, laakiin Oden wuxuu yidhi, "Ii banee goobta." Garacade ayaa weerar soo qaaday si uu cashar u baro wiilkan dhiiran. Oden wuxuu bilaabay weerar aad u dheereeya, laakiin Garacade si fudud ayuu isaga difaacay, wuxuuna seeftiisa dheer ku dhuftay Oden isagoo dib u riixay. Oden ayaa haddana soo qaaday weerar kale, wuxuuna ku qayliyey, "Kozuki Oden ayaan ahay, ma aqano cidda aad tahay, laakiin waxaad ii tahay tigidhka aan dalka kaga baxayo, iska kay kaxaysta." Garacade ayaa aad ula yaabay hadalkaas. Oden ayaa kor u booday, wuxuuna labadiisa seefood iyo gacmihiisa mariyey haakiga difaaca si uu u adeegsado farsamadiisa labada seefood. Laakiin ka hor inta uusan Oden waxba samayn, Garacade ayaa isticmaalay mirahiisa, wuxuuna sameeyey dhibic gariira isagoo dhex dhigay madaxa Oden, taas oo keentay in hawadu u jabto sidii muraayad oo kale. Oden ayaa dhulka lagu dhuftay si aad u daran oo culays weyn leh, taas oo keentay in dhiig weyni ka yimaado madaxiisa oo dhan. Waxba ha fikirin miraha iyo awoodda Garacade, hadda wakhti uma hayo, laakiin si faahfaahsan ayaan u sharxeena wakhti kale. Daqiiqado badan kadib, Oden ayaa miyirsaday oo soo toosay. Garacade ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan rajaynayaa inaad cashar baratay, hadda kadib naga fiirso dadka kale." Kinemon ayaa ka daba yimid Garacade, wuxuuna difaacay sharafta Oden isagoo yidhi, "Maxay tahay edeb daradan? Miyaanad aqoon cidda aad la hadlayso? Ninkaasi waa Sayid Oden, hogaamiyaha Kuuri." Garacade ayaa yaabay isagoo yidhi, "Sidaas baa, ma madax buu yahay ilmahan?" Iso ayaa u hanjabay budhcadbadeedda iyadoo tiri, "Haddii aad rabtaan inaad noolaataan, hadda ka baxa meeshan." Laakiin Marco ayaa ku qoslay oo yidhi, "Ma ciyaar baa? Maxaadna malaysaan dad tabar yar oo halkan iska soo dhex lumay? Waxaad ka hor jeedaan kooxda Garacade." Labadii kooxood ayaa ishor fadhiistay iyagoo u diyaarsan inay dagaalamaan, laakiin ka hor intaanay waxba dhicin, Oden ayaa hadalkii soo dhex galay, wuxuuna yidhi, "Waa riyadayda inaan adduunka sahmiyo oo aan badaha ku dago meel kasta." Oden ayaa isagoo qoslaya aadna u faraxsan codsaday in la kaxeeyo, isagoo ku celcelinaya in ay tahay in ay si degdeg ah u baxaan. Kooxdiisa oo la yaaban go'aankiisa ayaa ku qayliyey, iyagoo weydiinaya in uu dhab ahaan u malaynayo in ay ogolaan doonaan arrintaas. Oden ayaa si caro leh u aamusiyey, isagoo u sharxaya in muddo aad u dheer dib loo dhigayay, wuxuuna ka baryey in laga xoreeyo silsiladaha si uu uga baxsado jasiiradan caajiska ku ah. Kinemon oo aad uga naxsan aragtidan ayaa ku qayliyey in uu istaago oo uu madaxiisa kor u qaado, halka Marco uu isna xusuusiyey Oden in uu wax yar uun ka hor isku dayayay in uu dilo kabtankooda. Si kastaba ha ahaatee, Oden ayaa keliya sii waday baryadiisa, taas oo keentay in Kinemon uu soo dhex galo, isagoo ku adkaysanaya in ninkani uu yahay burcad badeed balse uusan ahayn xulafo. Kinemon wuxuu u jeestay dhanka Garacade isagoo ku tilmaamay inuu yahay belaayo, wuxuuna ugu hanjabay inuu dalka isaga baxo inta aysan goori goor noqon. Garacade ayaa si degan u sharxay inuu bixi lahaa haddii uu awoodo, balse markabkooda uu soo gaaray burbur intii ay soo socdeen, taasoo abuurtay dhibaato.
Oden ayaa markiiba ballan qaaday inuu ka caawin doono hagaajinta markabka, balse Kinemon ayaa xoog madaxa dhulka ugu dhuftay Oden si uu ugu diido inuu hadalka sii wato. Kinemon wuxuu si adag ugu sheegay Garacade in uusan u dulqaadan doonin in uu sidan ku sifeeyo mas-uulkooda, isagoo faray in ay si degdeg ah u hagaajistaan markabkooda oo ay isaga tagaan. Arrintaas oo Garacade uu caddeysay in ay tahay ujeedkiisa dhabta ah. Intaas kadib, kooxda Garacade ayaa dhexda u xiratay dhismaha iyo hagaajinta markabka Moby Dick, halka Oden iyo Garacade ay isla cabayeen. Hal mar ayaa Oden si waali ah usoo booday, isagoo ku dhawaaqaya in ay jiraan waxyaabo badan oo adduunka ah oo uu u baahan yahay in uu arko, isagoo codsaday in wax badan la tuso, in la kaxeeyo, iyo in uu doonayo in uu xaliyo sir kasta oo adduunka taal. Laakiin Garacade ayaa u sheegay in uusan ahayn nooca aqbala in uu qof kale ka hoos shaqeeyo, isagoo sharxay in uusan qof kasta u ogolaan karin in uu raaco markabkiisa. Wuxuu weydiiyey Oden in uu og yahay dhibaatada timaada marka ay meel isugu yimaadaan dad badan oo danaystayaal ah oo asaga la mid ah, isagoo xusay in uusan ahayn muuqaal qurux badan, khibraddaas qaraarna uu ka soo bartay markabkii ugu dambeeyey ee uu saarnaa. Sidaas darteedna wuxuu u soo jeediyey in Oden uu iskiis u shiraacdo. Oden ayaa qirtay in uu isku dayay marar badan, balse mar kasta ay fashil ku dhammaato, isagoo caddeeyey in kasta oo uu xooggan yahay uusan awoodin in uu markab kaxeeyo. Markii Garacade uu kula taliyey in uu ka haro shiraacashada oo uu qabsado shaqadiisa rasmiga ah, Oden wuxuu ku adkaystay in dalkani uu ceejinayo uuna u baahan yahay xornimo. Kinemon ayaa markaas u sheegay Garacade in dhulka Waano uu leeyahay sharci dadka si adag uga mamnuucaya in ay dalka ka baxaan, maadaama Oden uu hadda yahay daa'imka maamula Kuuri, ay ahaan lahayd wax aan laga cudur daaran karin in uu jabiyo sharcigaas. Oden ayaa qayliyey isagoo diidan in arrintaas la shaaciyo, balse Garacade iyo Kinemon ayaa isku raacay xaaladda, iyagoo si wada jir ah gacmaha isugu dhuftay, waxaana Garacade uu xusay in uusan isaguba doonayn in daa'im uu saarnaado markabkiisa. Isagoo eegaya Oden, wuxuu u sheegay in ay u muuqato in uu shaqo muhiim ah ku leeyahay dalkan, fikraddaas oo Kinemon uu si weyn u taageeray. Oden oo dalbanaya in caawimaad la siiyo ayaa ugu dambayn ay xoog ku qabteen Kinemon iyo kooxdiisa, iyagoo ku xiray maacuustii u ekayd xariga, waxayna u jiideen dhanka qasriga gobolka Kuuri, halkaas oo lagu xiray qol gaar ah, iyadoo Raizo, Kanjuro iyo Kinemon ay istaageen iridda si ay waardiye uga noqdaan ilqa Garacade ka baxayo dalka. 2 asbuuc kadib, xilli habeen ah ayaa la dhammaystiray dhismihii markabka Garacade, waxaana Garacade uu ku dhawaaqay in la joogo wakhtigii ay shiraacan lahaayeen. Isla habeenkaas, Oden ayaa si dhuumaalaysi ah uga soo baxay qolkii uu ku xirnaa, balse waxaa soo qabtay Iso oo weydiiyey meesha uu u socdo xilligan dambe. Oden oo naxay ayaa isku dayay in uu isdifaaco, isagoo sheegaya in uusan u baahnayn ogolaansho si uu isu soo fududeeyo, balse Iso ayaa si xushmad leh ugu digtay in uu is ilaaliyo qabowga habeenkii. Markii uu markabka Garacade dhaqaaqay, Garacade wuxuu Maarko weydiiyey in uu Oden u reebay sanduuqii hantida ahaa si ay abaal uguga gudaan wixii cunto iyo agab ah ee la siiyey. Isla daqiiqadaas, silsilad weyn ayaa bannaanka laga soo tuuray, taas oo si toos ah ugu xirantay markabka, waxaana la maqlay codka Oden oo ku qaylinaya in aysan si sahal ah uga dhuuman karin. Iso ayaa isna badda usoo booday isagoo ka daba tegaya Oden, wuxuuna u sheegay in uusan si fudud ku baxsan doonin, uuna amray in uu soo raaco. Marko ayaa markiiba ku booday tiirka markabka si uu u furo silsiladda, isagoo Oden u sheegaya in uusan ogolayn in uu soo raaco, balse Garacade ayaa joojiyey, isagoo ka walaacsan gabarta badda soo gashay ee Iso ah. Wuxuu amray in aysan ka welwelin dadka Waano oo ay horay u socdaan. Marko ayaa markiiba isku bedelay qaabkiisa Phoenixka isku dhafka ah, wuxuuna kor u soo qaaday Iso oo uu xirxiray, isagoo maxbuus ka dhigay. Dhanka kale, gudaha gobolka Kuuri, Kinemon ayaa hurdada ka soo toosay isagoo naxsan, wuxuuna ogaaday in Oden iyo markabkii Garacade ee dekedda Itachi ay wada maqan yihiin. Kiko ayaa xaqiijisay in walaasheeda Iso iyo eygii iyo bisadii ay wada maqan yihiin. Danjiro ayaa ugu baaqay in aysan ooyin ee ay bilaabaan raadinta, halka Ashura Doji uu bixiyey amar ah in waddanka oo dhan la baaro. Gabagabadii, Oden ayaa badda dhexdeeda si xun ugu dhegan silsiladda, isagoo ku dhacaya hirar waaweyn iyo derbiyo biyo ah, halka Iso oo markabka dushiisa lagu xirxiray ay si caro leh ugu qaylinaysay Garacade, iyadoo u sheegaysa in dalkooda uu u baahan yahay Oden, maadaama mustaqbalka dalku uu garbaha Oden saaran yahay. Garacade ayaa si kulul ugu sheegay Iso in uu isaga qudhiisu marar badan u diiday Oden in uu soo raaco, balse Oden uu yahay kan dhabarka u jeediyey dalkooda. Wuxuu u caddeeyey in maadaama ay markabkiisa saaran yihiin ay tahay in lagu dhaqmo sharciyadiisa, isagoo kula taliyey Iso in haddii ay doonayso in uu joojiso Oden ay iyadu la hadasho oo ay isku dayo in ay ka dhaadhiciso. Intaas kadib, Garacadde ayaa u dhaqaaqay dhanka Oden, wuxuuna u shuruudeeyey in haddii uu silsiladaas dhexlalmado muddo 3 maalmood ah, uu markaas u oggolaan doono in uu markabka soo raaco. Oden ayaa si hoose u qoslay, taas oo tusaale u ahayd in uu si buuxda u aqbalay shuruuddaas adag. Kadib dhibaatooyin badan, habeeno isxigxigay iyo xaalado cimilo oo kala duwan, waxaa harsanaa oo keliya hal.
Hal saac. Marco ayaa si dhiirigelin leh ugu qayliyey Oodan in saacad qura ay ka dhiman tahay uuna sii adkaysto, halka dhammaan kooxda Garacade ay iyaguna isku raaceen dhiirigelintaas, iyagoo ku qaylinaya in uu u dhabar adeygi karo uuna kusii dheganaado silsiladda. Oodan ayaa xilligaas si lixaad leh ugu dheganaa silsiladda, isagoo jirkiisa oo dhan uu wada dhaawac ahaa, kana dhergay biyo badan oo badda ah. Si lama filaan ah, qaylo ayaa meel dhow ka yeertay. Waxay ahayd gabadha lagu magacaabo Amatsuki Toki oo ay koox rag ah baacsanayeen, iyagoo si jees-jees ah ugu diganaya in ay tahay gabar qurux badan oo heer sare ah. Ugu dambayntii baacsigaas wuu soo idlaaday markii ay gabadhii timid qarka badda, iyadoo aan haysan meel kale oo ay u cararto. Gabadha ayaa raggii u sheegtay in ay og tahay in aysan dhaawaci doonin, maadaama markabkoodu uu yahay mid dadka lagu addoonsado, ayna fahamsan tahay in haddii ay wax yeelaan aysan wax qiimo ah yeelan doonin. Waxay isku canaanatay in ay ahayd in ay baxsato isla markii ay aragtay wejiyadooda sharta ah, iyadoo u aragtay nafteeda mid dhoohan, kadibna difaac ahaan ayay seefteeda ula baxday. Ninkii hogaaminayay kooxda raga ah ayaa ugu hanjabay in ay badda ku haftan doonto maadaama aysan jirin meel ay u baxsato, wuxuuna ka dalbaday in ay isdhiibto, isagoo u ballanqaaday in ay si fiican ula dhaqmi doonaan oo ay noqon doonto hantidooda qaaliga ah. Gabadha oo indhaha isku qabatay ayaa si quus ah u tiri in la gaaray wakhtigii ay mar kale u baxsan lahayd dhanka mustaqbalka. Isla daqiiqadaas, Oodan oo dhaawacyo xun qaba ayaa badda dhexdeeda ka soo booday. Raggii baacsanayay gabadha markii ay arkeen muuqaalkiisa, waxay moodeen wuxuush badda ka soo dhex baxay, iyagoo cabsi darteed uga cararay seefahoodii iyo gabadhiiba. Oodan ayaa cod dheer ku sheegay in uu maqlay codka gabar yar oo caawinaad dalbanaysa. Gabadha oo yaaban ayaa u qaadatay in wuxuushkii uu hadlayo, balse Oodan ayaa si degan u weydiiyey in ay nabad qabto iyo in kale, isagoo si dhow uga xaal waraysanaya bal in wax dhaawac ah uu soo gaaray. Oodan oo aad u dhaawacan ayaa dhulka ku dhacay. Habeenimo markii ay noqotay, gabadhii uu badbaadiyey ayaa bilowday inay daryeesho dhaawacyadiisa inta uu taag daran yahay. Waxay si yaab leh u tiri, "Aad buu usoo kabanayaa si dhaqso ah, xitaa maan ogayn inuu bini'aadam yahay." Markii waa berigii yimid, Oodan ayaa si farxad leh usoo toosay oo xeebta istaagay. Wuxuu si qoto dheer uga fakaray wixii dhacay, isagoo leh, "Halgan adag kadib kuma aanan guulaysan inaan fuulo markabkii Garacade. Dhammaan riyooyinkaygii ahaa inaan dunida soo wareego way dhammaadeen, laakiin dhib ma leh, weli waan sameeyey. Markii iigu horraysay abid cagaha ayaan saaray dhul shisheeye ugu dambayntii." Si qosol leh ayuu xeebta ugu orday, isagoo ku qaylinaya, "Tacaburkaygii ugu dambayntii wuu bilaabmay. Dhulkii Waano aad buu iiga dambeeyaa hadda. Dunidu anigay isugaysaa, waan xor ahay." Gabadhii ayaa ka digtay inuu aad u boodboodo maadaama dhaawiciisu si deg deg ah u bogsanayo, balse uusan weli si buuxda u caafimaadin. Oodan ayaa gartay iyada, isagoo ku yidhi, "Marka adiga ayaa ah gabadhii i daryeeshay ilaa aan caafimaaday?" Waxay ugu jawaabtay, "Haa, qiyaastii." Wuxuu aad ugu mahadceliyey garab istaageeda, balse gabadhii ayaa xishootay oo hoos u dhacday, iyadoo leh, "Waa wixii ugu yaraa oo aan samayn karo maadaama uu isaga badbaadiyey." Oodan ayaa ugu jawaabay in haatan labadooduba ay beed qabaan, taasina ay tahay waxa ugu muhiimsan. Markaas ayay weydiisay inuu yahay nin ka yimid dhulka Waano, isna wuxuu u xaqiijiyey inuu yahay. Oodan wuxuu la yaabay qaabka ay u labisan tahay, wuxuuna ku yidhi, "Maadaama aan soo gaaray dhul shisheeye, waxaan moodayay inaad xiran doonto dhar ka duwan kan caasimadda u baxa." Gabadhii ayaa qiratay in riyadeedii carruurnimo ay ahayd inay booqato Waano, waxayna ka codsatay Oodan inuu kaxeeyo marka uu dib ugu laabanayo dalkiisa. Oodan wuxuu dareemay culays maadaama uusan doonaynin inuu dib ugu noqdo Waano xilligan. Isla markaas waxaa soo muuqday Karma, kabtanka kooxda burcadbadeedda Sefloctobus, isaga iyo raggisii. Oodan ayaa si layaab leh u eegay ninka lixda gacan leh, wuxuuna ku yidhi, "Lix gacan? Runtii waa wax lala yaabo, dalkayga kuma lihin dad sidan u samaysan. Dhammaantiin madaxa miyaad ku dhacdeen mise wax kale?" Karma ayaa si xanaaq leh ugu jawaabay, isagoo xusaya inuu ogaa in gabadha heerka sare ah ay wadan doonaan, balse wuxuu u arkay inay yihiin hanti qiimo leh, wuxuuna ballanqaaday inuu garaaci doono kadibna iibin doono labadoodaba. Gabadhii ayaa cabsaday oo soo jeedisay inay baxsadaan maadaama tiradoodu badan tahay. Oodan si ka duwan gabadha wuxuu aad u farxay oo labadiisa seefood Enma iyo Ame la baxay, isagoo leh, "Dagaalkaygii iigu horreeyey dibadda ma sugi karo. Itus dagaal xiiso leh haddii kale." Wax yar uun kadib markii Oodan iyo Karma ay seefaha isku garaaceen, ayaa la maqlay shanqarta socodka qof soo socda. Burbcad badeedii Karma way kala carareen markii ay arkeen cidda timid. Karma naftiisana waxaa jug culus madaxa looga dhuftay. Burbcaddii baqday ayaa ku dhawaaqday in kooxda Garacade ay timid. Garacade ayaa u yeeray Oodan isagoo leh, "Soo fuul markabka, aan tagno." Oodan ayaa la yaabay, wuxuuna xasuusiyey inuu faraha ka qaaday silsiladii, isagoo weydiinaya sababta Garacade uu maskaxdiisa u bedelay. Garacade ayaa u jaleecay dhanka gabadha, kadibna ku yidhi Oodan isagoo qoslaya, "Haweeney ayaa qaylisay oo riyadaadii iska tuurtay. Aad baad u qalbi jilicsan tahay. Soo dhaqso ka hor inta aanan go'aankayga bedelin. Oodan, waxaan guda galaynaa tacabur cajiib ah oo ka weyn riyooyinkaaga. Diyaar ma u tahay, walaalkayga yar?" Odan ayaa weydiiyey bal inuu dhab ahaan ka dhab tahay. Oodan wuxuu ugu dambayn raacay markabkii Moby Dick, halkaas oo uu si fiican ula qabsanayo xubnaha kooxda. Iso ayaa u timid, aadna u faraxsan maadaama daa'imgeeda uu nabad qabo. Si lama filaan ah, Inurashi iyo Nekomushi, eyga iyo bisada Minkiga, ayaa ismuujiyey, iyagoo leh, "Annagana halkan ayaan joognaa." Oodan ayaa si La yaab leh u weydiiyey halka ay ka yimaadeen. Nekomushi ayaa u sharaxay inay ogaayeen inuu si uun u raaci doono markabka Garacade, sidaas darteedna ay ku dhuunteen ka hor inta uusan markabku ka bixin Waano. Inuarashi ayaa isna raaciyey inay raaci doonaan meel kasta oo uu tago, maadaama uu isagu gacmaha u yahay. Xubnaha markabka ayaa Garacade weydiiyey waxa laga yeelayo eyga iyo bisada, balse Garacade wax weyn kama soo qaadin. Kadib Garacade wuxuu aaday gabadhii, wuxuuna weydiiyey magaceeda. Waxay isu sheegtay in la yidhaah Toki, waxayna aad ugu mahadcelisay badbaadintiisa, iyadoo weydiisatay in haddii aysan dhib lahayn uu geeyo dhulka Waano. Markii uu taas maqlay, Garacade xitaa uma jawaabin oo si qoso leh ayuu uga fogaaday. Habeenkii, Oodan wuxuu bilaabay inuu qoro buug xusuus qor ah, isagoo naftiisa u sheegaya in aragti kasta, cod kasta iyo waayo aragnimo kasta uu si aamin ah ugu xariiqi doono buuggiisa. Subaxdii xigtay, Marco ayaa qayliyey isagoo leh, "Markab cadow ayaa soo socda, qof kasta ha u diyaar garoobo dagaal." Oodan oo aan cidna kala tashan ayaa soo booday, labadiisa seefood la baxay, kuna dhawaaqay Odan qaabka labada seef. Wuxuu hal mar jaray markabkii cadowga, isagoo laba u kala gooyey. Mid ka mid ah xubnaha kooxda Garacade ayaa si caraysan ugu yidhi, "Doqon yahow, taasi ma ahayn qorshihii. Ma ogid miyaa sida burcadbadeedu u shaqayso? Waa inaan horay u boobno markabka." Oodan ayaa fiiriyey wixii uu sameeyey, wuxuuna arkay markabkii oo burburay oona biyaha quusaya, wuxuuna si qoomamayn leh u yidhi, "Maxaan sameeyey?" Balse kooxdii way cafisay ugu dambayn, inkastoo uu bartay inuu weli yahay burcad yar oo bilow ah. Oodan ayaa muujinayay la yaabkiisa iyo sida uu ula dhacsan yahay adduunka cusub ee uu galay. Wuxuu qoray in uu la kulmay waxyaabo badan oo uusan weligiis horay u khibradayn, adduun cajaa'ibyo ka buuxaan, qabow iyo kulayl uusan weligiis dareemin iyo xoolo la yaab leh. Wuxuu si gaar ah u xusay in uu markii ugu horraysay noloshiisa arkay biniaadam rafaa ah oo cabirkiisu aad u weyn yahay, isagoo la yaabay xoogga iyo geesinimada uu la kulmayo. Balse waxaas oo dhan waxaa uga sii muhiimsanaa fikradaha cusub ee uu baranayay, wuxuuna qirtay in aragtidiisu ay aad u cidhiidhi ahayd ka hor inta uusan safarkan soo gelin, balse haatan uu ogaaday in uu yahay uun qayb aad u yar oo ka mid ah adduunkan weyn. Dhanka kale, sheeko dhex martay kooxda ayaa lagu ogaaday in Toki ay tahay 26 jir, xilli Marco uu si kaftan ah ugu sheegay in marka ay markabka ka degto uu u bilaawo doono wakhti ku habboon xariir. Balse Toki ayaa la timid sir yaab leh, iyadoo sheegtay in dhab ahaan ay dhalatay wakhti aad u fog, farsamo ahaana ay tahay qof jirta 800 oo sano. Habeenkii, sida caadadiisu ahayd, Oodan wuxuu ku laabtay xusuus qorkiisa, isagoo la dhacsan in xitaa ay suurtagal tahay in wakhtiga dhexdiisa la safro. Wuxuu qoray in adduunku yahay meel weyn oo wax kasta ay ka dhici karaan, wuxuuna xusay in uu bartay in dunidu ay ka kooban tahay afar badood oo waaweyn iyo hal marin biyood dheer oo cidhiiri ah, iyo in meeraha laftiisu uu u wareegsan yahay sida cajiinka burqaanta oo kale, taas oo uu ku tilmaamay arrin aad u la yaab badan. Subaxdii xigtay, iyagoo taagan afka hore ee markabka Moby Dick, Oodan ayaa weydiiyey Toki sida ay ugu raaxaysanayso safarka, waxayna ku jawaabtay in adduunku yahay mid aad u cajiib ah. Waxay aragtay khariidad uu Oodan gacanta ku hayay, isagoo fartiisa ku fiiqaya goobo kala duwan oo khariidada ah. Wuxuu u sharxay in badahan waaweyn dhexdooda uu dhulka Waano ka yahay dhibic aad u yar. Markii uu weydiiyey gobolka ay qoyskeedu ka soo jeedaan, Toki waxay u sheegtay in aysan hubin, balse ay og tahay in labadeeda waalid ay ka soo jeedaan Waano, dalkaasina uu yahay meesha keliya ee u harsan in ay aado. Oodan ayaa si murugo leh u raaligeliyey, isagoo u sheegay in markabkani uusan xilliyo dhow tegi doonin halkaas, balse Toki ayaa u xaqiijisay in aysan wax dhib ah lahayn maadaama ay safarka la qaadanayso isaga. Waxayna xustay in marka ay wada joogaan ay dareento in ay joogto halkii saxda ahayd ee ay ahayd in ay joogto. Markii uu weydiiyey sababta, waxay si kaftan iyo xodxodasho ah ugu jawaabtay in ay tahay sir, taas oo ka qoslisay Oodan. Muddo kadib, ciidanka badda ayaa soo hareereeyey markabka Moby Dick, waxaana Garacade uu amar ku bixiyey in dib loo gurto. Oodan oo matalaya dabeecadiisii dagaalka ayaa si yaab leh u weydiiyey sababta ay u cararayaan, isagoo soo jeediyey in ay la dagaalamaan maadaama ay u muuqdeen cadow mudan in la wajaho. Garacade ayaa u sharxay in uusan aqoonin ciidanka badda, kuwaas oo aaminsan in ay yihiin difaacayaasha keliya ee runta iyo cadaaladda adduunka, isagoo u caddeeyey in ay yihiin urur aad u weyn oo haddii xitaa maanta la jebiyo ay maraakiib kale oo badan ka soo dabadiri doonaan. Oodan ayaa aad ula yaabay in ay jirto koox adduunka oo dhan maamusha sida samuraayada seefleyda oo kale, wuxuuna ku tilmaamay cadow awood badan. Balse Garacade ayaa kula taliyey in uu sugo inta uu safaro kala gelayo ka hor inta uusan go'aansan sida ay awooddooda u leeg tahay. Safarkii Oodan sanadkiisii labaad, kaas oo ku beegan 2 sano kadib, waxaa dhacday farxad weyn markii Oodan iyo Toki uu wiil ugu dhashay markabka dushiisa. Mar kasta oo aan gaaro qaybahan, waxaan is idhaahdaa One Piece meelahan wax yar ayuu ka buunbuuniyey. Haddii aad si fiican u eegto cabirka Kozuki Oden iyo Toki, farqigu aad buu u weyn yahay. Oodan dherarkiisu waa 382 sentimitir, halka Toki ay dherarkeedu yahay 190 sentimitir. Taas macnaheedu waa in Oodan uu ku dhowaad laba jibaar ka dheer yahay Toki. Marka aad labadaas qof isbarbar dhigto, waxaa maskaxda ku soo dhacaya sida ay suurtagal u noqotay in ay qoys dhistaan oo carruur yeeshaan. Waxaan u malaynayaa in muuqaaladan si ula kac ah loogu sawiray qaab u eg sawirada carruurta, si farqiga cabirku uusan indhaha ugu sii muuqan. Runtii, tan iyo bilowgii waxaan la yaabanaa sida ay xiriir jacayl u dhex mari karaan dad cabirkoodu sidaas u kala fog yahay, gaar ahaan marka midkood u ekaado rafaa halka kan kalena uu Yahay baniaadam caadi ah. Hadda ayaan si buuxda u fahmay in dunida One Piece aysan mar walba ku dhisnayn xeerarka nolosha dhabta ah, balse ay leedahay qaab u gaar ah oo mararka qaar ka baxsan caqliga caadiga ah. Aniga sidaas ayaan u arkay. Idinkuna ha u qaadan dhinac kale oo aan habboonayn, hana ku fikirina wax aan wanaagsanayn. Aragtidan waxay ku saabsan tahay oo keliya farqiga cabirka jilayaasha. Hadda aan halkaas uga gudubno oo aan dib ugu laabanno sheekada inuu socday. Marco ayaa weydiiyey magaca loo bixinayo, Oodan ayaana sheegay in uusan u bixin doonin magacyo ka turjumaya waxyaabo la isku habeeyey. Isagoo usoo dhaqaaqay dhanka Toki oo ilmaha haysa, wuxuu ku dhawaaqay in wiilkoodu uu yahay mid aan dhig ku lahayn ragga dhexdiisa, sidaas darteedna uu u bixinayo Kosuke Momonosuke. Galabnimadii isla maalmahaas, iyadoo ay wada joogaan xubnaha kooxda, ayaa Iso waxay go'aansatay in ay digniin siiso Oodan. Waxay xusuusisay in haatan uu yahay nin la raadinayo oo bannaanka Waano ka ah dambiile madaxiisa abaalmarin la saaray. Waxay kula talisay in haddii uu dhab ahaan danaynayo Marwo Toki iyo Sayid Momonosuke, uu ka fiirsado sidii ay ugu laaban lahaayeen dalkooda si ay nabadgelyo u helaan. Balse Oodan wuxuu caddeeyey in uusan weli diyaar ahayn oo ay jirto jawaab uu weli raadinayo, waxaana garab istaagtay Toki oo sheegtay in aysan walwelin maadaama ay ammaan yihiin oo ay leeyihiin saaxiibo xoog badan. Nekomamushi ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay in wargeysyada adduunku aysan marnaba xog ka keenin waxa ka socda dhulka Waano. Dhanka kale, dhulka Waano gudihiisa waxaa ka dhacay xaalad halis ah markii wariye uu baahiyey warbixin gaar ah oo lagu sheegayo in Shogun Sukiyaki uu ku jiro xaalad caafimaad darro oo aad u daran, taas oo walwal xooggan ku abuurtay shacabka. Qasriga gudihiisa, Sukiyaki oo aad u jiran islamarkaana qufacaya, hareerahana ay ka joogaan daimyoyada gobollada oo uu ku jiro Yasuie, ayaa shaaciyey in uu doonayo in Oodan uu badalo isaga uuna noqdo shooganka xiga, arrintaas oo Yasuie uu si buuxda u taageeray. Si kastaba ha ahaatee, Sukiyaki wuxuu sharxay in maadaama Oodan uusan joogin, ay qasab tahay in uu magacaabo wakiil booskiisa sii haya inta uu kasoo laabanayo. Markii uu qolka soo galay nin wejigiisa la yaqaanay, Sukiyaki wuxuu ku dhawaaqay in uu doortay ninkii uu Oden ula dhaqmi jiray sidii walaalkiis oo kale, kaas oo magaciisu yahay Kurozumi Orochi. Dhammaan daimyoyadii goobta joogay ayaa aad uga naxay go'aankaas iyagoo argagaxsan, waxaana Yasuie uu si hoose naftiisa ula hadlay, isagoo dib u xusuusanaya oo tabanaya weedhii ahayd "Oodan ayaa sidii walaal ula dhaqmi jiray." Xilli xaaladaas ay ka socoto Waano, safarkii Oodan ee bannaanka ayaa isna isbeddel ku yimid markii Garacade uu go'aansaday in maadaama kooxdu ay aad u tarmeen uu u qaybiyo shan qaybood oo kala duwan. Wuxuu xilka taliyaha qaybta labaad u magacaabay Oodan, kaas oo inkasta oo uu shaki ka muujiyey qabashada xilkaas, uu Garacade ku adkaystay in uu aqbalo. Oodan wuxuu dib u xusuustay in sidii qadarku iyaga ugu keenay Garacade, uu sidoo kale u keenay xubno cusub oo markabka kusoo biirayay. Mid ka mid ah maalmahaas ayaa nin dhalinyaro ah wuxuu si naxariis leh u baryayey Garacade in uu aqbalo maadaama uusan haysan meel kale oo uu aado. Iyadoo Maarko uu u sharxayo in aysan ahayn kalluumaysato ama ganacsato balse ay yihiin burcadbadeed. Markii Garacade uu weydiiyey magaciisa, wiilka ayaa ku jawaabay in la yidhaahdo Marshall D. Teach. Garacade ayaa ugu dambayn u oggolaaday in uu markabka soo raaco, waxaana Teach uu bixiyey mahadcelin weyn, isagoo sidaas ku noqday xubin ka mid ah kooxda. Oodan ayaa muujiyey in uusan garanayn sida loo soo afjaro tacabur noocan ah marka uu mar uun bilowdo. Dhanka kale, markabka burcadbadeedka weyn ee Gol D. Roger, Shankiis ayaa isagoo wargeys akhrinaya ka cabanayay in uusan maanta ku dhex arkin wax war ah oo cusub. Bugay ayaa si lama filaan ah ugu soo booday, isagoo ka xanaaqsan in wargeyska ay mar kale ku jirto sheeko ku saabsan Garacade, wuxuuna ku dooday in iyaguna ay dhibaato abuurayaan oo ay mudan yihiin in wax laga qoro. Shankiis ayaa u sheegay in wargeyska uu isagu leeyahay uuna weli akhrinayo, isagoo doqon ku tilmaamay Bugay, wuxuuna xusay in Garacade uu markabkiisa saaran yahay nin samurayga ah oo u dhashay Waano, kaas oo u muuqda in uu mar walba waxyaabo waali ah samaynayo. Islamarkaas kabtanka weyn ee Gol D. Roger ayaa wargeyskii kor uga dafay Shankiis. Isagoo eegaya qoraalka wargeyska ayuu si xiiso leh u yidhi in samuraay ka yimid dhul dunida inteeda kale ka xiran uu yahay mid cajiib ah, wuxuuna rajeeyey in uu maalin uun la kulmi doono ninkaas. Dhulka Waano gudihiisa, gaar ahaan qasriga shooganka, xaaladda Sukiyaki ayaa ka sii dartay, iyadoo daawo kasta iyo dhakhtar kasta oo dalka jooga ay waxba ka qaban waayeen xanuunkiisa. Bartamaha caasimadda, nin warqad gacanta ku haya ayaa dadka u qaylinayay, isagoo u sheegaya war aad u xun oo ah in Sayid Sukiyaki uu si baan u xanuunsan yahay, geeridiisuna ay soo dhowaan karto. Waddanku wuxuu wajahay xasarad weyn, taas oo keentay in dhammaan daimyoyada gobollada kala duwan ee Waano ay yimaadaan caasimadda si ay ula kulmaan shooganka. Sukiyaki oo sariirta saaran ayaa u sheegay madaxdii isugu timid in uu qasab ku yahay in uu magacaabo wakiil booska Oodan sii haya inta lagu jiro wakhtigan, isagoo ka baqaya in ka hor inta uusan Oodan soo laaban ay isaga geeri u timaado. Wuxuu shaaciyey in uu doortay ninkii Oodan uu ula dhaqmi jiray sidii walaalkiis ka yar, kaas oo ah Kurozumi Orochi. Yasuie ayaa yaabay oo isweydiiyey waxa meesha ka socda, wuxuuna si hoose naftiisa ula hadlay, isagoo shaki ka muujinaya sheegashada ah in Oodan uu ninkan walaal ula dhaqmi jiray. Orochi ayaa soo istaagay, isagoo sheegay in uu aad uga mahadcelinayo fursadda la siiyey ee uu ku nadiifinayo magaca reer Kurozumi. Wuxuu caddeeyey.
In uu abaal weyn u hayo Sayid Sukiyaki iyo Sayid Oodan naxariistiisa darteed, wuxuuna ballanqaaday in uu inta karaankiisa ah ka toobad keeni doono qaladaadkii awoowihiis. Wuxuu si is-hoosaysiin leh u sheegay in uu carshiga u sii diyaarin doono Oodan si uu maalin uun ugu fadhiisto. Markii uu fadhiistay, Oraji wuxuu raaciyey in uu xilkaas ku ahaan doono oo keliya maqaarsaarka sugaya soo laabashada Oodan, sidaas darteedna uu ka baryayo inay caawiyaan oo ay ku hagaan shaqada. Yesui ayaa u soo dhowaaday Oraji, wuxuuna weydiiyey sababta uusan weligiis ugu sheegin in uu ka soo jeedo qoyska Kurosumi. Oraji ayaa si fudud raaligelin u siiyey, balse markii uu Yesui jeestay isagoo dareemaya in wax qaldan yihiin, Oraji ayaa mar kale si hoose oo adag oo shar leh ugu celiyey raaligelinta. Dhacdadaas ayaa dib u soo celisay xusuus murugo iyo cadaawad xambaarsan oo ku saabsan waayihii hore ee Kurosumi Oraji. Xilligii uu carruurta ahaa, Oraji wuxuu ku dhex jiray baxsad, iyadoo dad badani ay baacsanayeen. Markii uu dhulka ku dhacay, dadkii ceersanayay waxay ku qaylinayeen in uusan weligiis dhuuman karin oo ay tirtiri doonaan qoyskiisa oo dhan. Waxay ku andacoodeen in aysan u oggolaan doonin in wasakhdaasi ay baxsato, iyagoo qoyskiisa ku tilmaamay kudkuda iyo belaayo la rabo in la dilo. Oraji oo ku dhuumanaya geedaha dhexdooda ayaa maskaxdiisa waxaa ka guuxayay hadalladooda ahaa in aysan ilaawin dembiyadii qoyskiisa, lana cafin doonin ilaa qofka ugu dambeeya ee reerkaas ka mid ah la dilo. Isagoo aan waxba iska qaban karin ayuu geedaha dhexdooda ku dhex ooyey. Markii ay raggii tageen, Oraji ayaa habeen roob ah bannaanka u soo baxay isagoo aad u neefsanaya, wuxuuna si caro leh isweydiiyey sababta ay u ugaarsanayaan maadaama uusan isagu waxba ka qaban karin in uu ku dhashay reer Kurosumi. Intii uu socday wuxuu arkay guri yar oo burbursan oo uu soo galay. Si kastaba ha ahaatee, markii uu arkay waxa guriga ku dhex jira, argagax ayuu la dhacay. Nin indhaha isku haya ayaa garaacayay qalab muusig, halka ay meesha taagnayd haweenay saaxirad ah oo weji xun. Oraji ayaa naxdin darteed dhulka ku dhacay. Haweenaydii cabsida lahayd ayaa u sheegtay in ay arki karto mustaqbalka, ayna u jeedo in uu isagu noqon doono shogunka xiga. Orochi ayaa ku tilmaamay mid waalan, wuxuuna dalbaday in ay u sheegto cidda ay tahay. Haweenaydii ayaa weydiisay in uu og yahay sida awoowihiis u dhintay. Wuxuu ugu jawaabay in uusan ogayn faahfaahinta, balse loo sheegay in uu isdilay. Haweenaydii ayaa usheeda ruxday iyadoo si canaan ah ugu sheegtay intaasi ay tahay been, awoowihiisna ay dileen qoyska Kousuki. Markii Oraji uu weydiiyey in awoowihiis uu galay dembi, haweenayda ayaa u sharaxday in uu ahaa halgan, ciddii guulaysatana ay sharciga qorto. Waxay u caddaysay in falkiisa lagu tilmaamay dembi keliya sababtoo ah wuu guuldaraystay. Waxay sheegtay in shoogankii hore ee Kousuki uu lahaa hal daciifnimo: iskuday kasta oo uu sameeyey wuxuu awoodi waayey in uu ilmo dhalo. Tani waxay hubaal la'aan ku abuurtay shantii daimiyo ee ka hoos shaqaynayay qoyska Kousuki, waxaana isku dhex yaacay ciddii noqon lahayd shooganka xiga, iyadoo mid kasta uu u maleeyey in isaga ay tahay in uu noqdo. Balse awoowaha Oraji wuxuu sameeyey wax ka badan fikir, wuxuuna bilaabay in uu sumeeyo daimiyoyadii la tartamayay mid mid, isagoo ka dhigayay in ay u muuqato loolan awoodeed oo gobol kasta gudihiisa ka socda. Shoogankii oo murugo la ildaran geerida madaxdiisii daacadda u ahayd ayaa ugu dambayn xanuunsaday. Wax walba waxay u socdeen sidii qorshuhu ahaa, balse markii ay u muuqatay in hamigiisii la gaaray, waxaa dhacay masiibo. Haweenaydii waayeelka ahayd ayaa ooysay iyadoo sheegaysa in shogunkii uu ugu dambayn helay wixii uu u baahnaa oo ahaa dhaxal suge, kaas oo ah Kousuki Sukiyaki. Ninkii indhaha isku hayay ayaa si xooggan u garaacay muusigii, haweenaydiina waxay si argagax leh ugu celcelisay magaca Sukiyaki. Waxay u sharaxday in dhulkoodii, hantidoodii iyo awooddoodii la xaday, magaca Kurosumina uu noqday mid dadku naco, qoyskiina lagu tuuray jidadka iyagoo laga dhigay wax wasakhda ka hooseeya. Waxay weydiisay Oraji ciddii lahayd eedda dhibaatada iyo saboolnimada haysata, iyadoo xasuusinaysa in uusan ahayn awoowihiis oo keliya doonayay waxa ugu wanaagsan qoyskiisa, waxayna weydiisay goortii ay wax walba xumaadeen. Oraji ayaa ugu jawaabay, isagoo ciil iyo xaqiiqo cusub ogaaday, in ay ahayd wakhtigii uu dhashay Kousuki Sukiyaki. Haweenaydii waayeelka ahayd ayaa hadalkeedii sii wadatay, iyadoo u xaqiijinaysa Oraji in haddii uusan weligiis dhalan Sukiyaki, uu hubaal isagu maalin uun noqon lahaa shooganka dhulka Waano. Oraji oo aad ula yaaban hadalkeeda ayaa weydiiyey in ay iyaduna tahay reer Kurosumi, wuxuuna isweydiiyey in taasi tahay sababta ay ugu naxayso dhibaatadiisa. Balse haweenaydii ayaa si adag ugu jawaabtay in cidda ay tahay aysan haatan wax muhiimad ah lahayn, iyadoo u sharaxday in ay sannado badan dalka dibaddiisa ku maqnayd oo ay soo martay dhibaatooyin iyo imtixaano aad u adag. Kadib waxay ku amartay in uu si dhow u daawado waxa ay samayn doonto. Isla markaas haweenaydii waxay isku beddeshay gabar dhalinyaro ah oo aad u qurux badan. Daqiiqad kadibna waxay si yaab leh isu ekaysiisay muuqaalka Oraji qudhiisa. Waxay u sharaxday Oraji in waxa uu hadda markhaatiga ka noqday ay tahay awoodda midhaha devil fruitka ee loo yaqaano midhaha isku ekaanshaha. Intaas kadib waxay jeebkeeda kala soo baxday midho kale oo iyadoo u ballanqaaday in ay hayaan wax ka badan intaas, ayna siin doonto awoodda uu u baahan yahay si uu u noqdo shoogen haddii uu fuliyo amarkeeda. Oraji oo hami weyn uu galay ayaa markiiba aqbalay in uu samayn doono wax kasta oo ay weydiiso. Markaas ayuu ninkii indhaha xirnaa ee haweenayda la socday si xooggan u garaacay qalabkiisii muusiga ee fiyooliinka. Haweenaydii ayaa Oraji u sharaxday qorshaha, iyadoo u sheegtay in tillaabada ugu horreysa ay tahay in ay lacag ururiyaan si ay hub u soo saaraan. Waxay xustay in farsamo yaqaanada dhulka Waano ay leeyihiin xirfad aad u sarreysa.
Hubkaasna loo isticmaali karo awood gorgortan oo ay ku helaan taageerayaal awood leh oo ka imaanaya badaha shisheeye. Markii uu Oraaji u xaqiijiyey in uu fahmay qorshaha, waxay u dhiibtay midhihii ay haysay, iyadoo u sharaxaysa in uu yahay Hebi Hebi no Mi Model Yamata no Orochi, kaas oo ka mid ah midhaha khuraafaadka kuwooda ugu awoodda badan. Waxay u sheegtay in ay sannado badan si hagar la'aan ah u raadinaysay midan, iyadoo ku bixisay ku dhowaad kala bar nolosheeda, sababtoo ah xiriirka qotada dheer ee uu la leeyahay taariikhda iyo hidaha Waano. Waxay u caddaysay in qofka cuna midhan uu helayo awood uu isugu bedelo maska halyeyga ah ee Yamata no Orochi, oo ah mas weyn oo khuraafi ah oo leh sideed madax iyo sideed dabo. Waxay intaas ku dartay in madax kasta uu leeyahay maskax u gaar ah oo u sahlaysa in ay si madax bannaan uga fikiraan ugana falceliyaan xaaladaha, taas oo qofka siinaysa awood uu ku qaado weerar ama isaga difaaco jihooyin kala duwan isku mar. Sidoo kale, daamaha waaweyn ee maska ayaa leh awood qaniinyo oo baan, kuwaas oo awood u leh in ay si gaar gaar ah u weeraraan ama dhammaan sideedda madax ay mar qura weerar burburin ah ku qaadaan cadowga. Waxay ku amartay in uu dhaqso u cuno. Oraaji ayaa islamarkiiba liqay midhihii, wuxuuna isku beddelay abeeso weyn oo cabsida leh oo leh sideed madax oo ah isla abeesadii, indhihiisuna ay guduudeen sida dhiiga. Wakhti kadib, Oraaji wuxuu socdaal ku tegay gobolka Hakumai, isagoo u yimid Yasui si uu qorshahooda u fuliyo. Wuxuu u sheegay magaciisa, isagoo ka codsaday in la siiyo shaqo kasta, wuxuuna been ka sheegay in qoyskiisii oo dhan ay si xun u xanuunsanayaan, isagoo ka baqaya in ay gaajo u dhintaan haddii uusan shaqayn. Yesui oo u naxay ayaa u muujiyey naxariis, wuxuuna u ballanqaaday in uu caawin doono, arrintaas oo keentay in Oraaji uu hoosta ka qoslo qosol shar iyo dhagar ah. Intaas kuma ekaan ee Oraaji wuxuu sidoo kale u kicitimay gobolka Kuuri, isagoo u tegay Oodan. Markii uu Oodan weydiiyey in ay horay ugu kulmeen guriga Yesui, Oraaji ayaa qirtay, balse wuxuu mar kale adeegsaday beentii ahayd in qoyskiisu dhimanayaan xanuun iyo dhaqaale xumo darteed, wuxuuna ku andacooday in uusan lacag kale ka deensan karin Yesui maadaama uu horay u caawiyey. Oodan ayaa si sahlan u aqbalay in uu gacan siiyo, inkastoo Daanjiro uu isku dayay in uu celiyo oo uu ka digo arrintaas. Sidaas ayuu Oraaji ku bilaabay in uu xilliyo kala duwan lacago badan ka gurto Yesui iyo Oodan, isagoo mar walba ku andacoonaya in uu lacagta soo gudi doono. Daanjiro ayaa mar walba xusuusin jiray Sayid Oodan in xaaladooda dhaqaale aysan ahayn mid wanaagsan, balse Oodan wuxuu ku adkaysan jiray in Oraaji uu ballanqaaday inuu soo celin doono lacagta. Habeenkii, Oraaji wuxuu dib ugu laabtay gurigii burbursanaa ee haweenaydii waayeelka ahayd, iyagoo gacanta ku haya lacag aad u badan. Oraaji ayaa weydiiyey in lacagtaasi ugu dambayn ku filan tahay si ay hubka ugu soo saaraan, balse haweenaydii waxay u sheegtay in ay u baahan yihiin wax aad uga badan si ay u soo saaraan cadadka hubka ah ee ay doonayaan. Waxay u xaqiijisay in ay si sax ah u og tahay meesha ay aadayso, iyadoo weydiisay Oraaji inuu qiyaasi karo qofka bartilmaameedkooda xiga noqon doona. Isla markaas, haweenaydii waxay isku beddeshay muuqaalka Kousuke Oden, taas oo ka dhigtay in Oraaji uu si yaab leh uga dhawaaqo in ay runtii u muuqato Kousuke Oden. Qorshihiisii xiga wuxuu ka bilaabay qasriga Shogun Sukiyaki ee caasimadda Ubada. Haweenaydii oo isu ekaysiisay Oden ayaa qasriga ugu timid Shogun Sukiyaki, iyadoona wadan xubno ka mid ah ilaaladeeda ama taageerayaasheeda. Sukiyaki oo yaaban ayaa weydiiyey sababta uu halkan ugu yimid isagoo keli ah. Waxay ugu jawaabtay in ay ka codsanayso naxariis yar oo ah in ninkan dhalinyarada ah ee la socda uu qasriga ka dhex shaqeeyo, maadaama uu yahay doqon shaqo badan oo ku fiican diyaarinta dawooyinka, kuna xustay in uu u yahay sida walaal ka yar. Oraaji ayaa si is-hoosaysiin leh isu sheegay magaciisa, iyadoo Oodankii beenta ahaa uu shaqaalaha kale ee qasriga ka codsaday in ay si fiican u daryeelaan Oraaji. Markii uu halkaas ka soo dhaqaaqay, Oodankii beenta ahaa wuxuu bilaabay inuu si shar leh oo nacayb ka buuxo u qoslo, isagoo dib u soo celiyey wejigiisii dhabta ahaa ee haweenaydii dhiig cabka ahayd. Oraaji oo haatan ku dhex jira qolka qasriga ayaa naftiisa ugu hambalyeeyey in uu ugu dambayn usoo gaaray meesha ugu sarraysa ee awoodda Shogunka. Wakhtiga dhabta, Oraaji wuxuu ku dhex jiray qasriga, halkaas oo Shogun Sukiyaki uu aad uga xanuunsanayaa sariirta, iyadoo ay la joogaan laba dhalinyaro ah iyo Oraaji qudhiisa. Sukiyaki oo tabardaran ayaa yidhi haddii uusan karaysan karin xanuunkan in lasii wado maamulka booskiisa. Labadii dhalinyarada ahaa ayaa ka walwalay xaaladiisa oo sheegay in ay dhakhaatiir u yeerayaan, si dhaqso ahna uga soo laaban doonaan. Oraaji ayaa isyeelyeelaya oo ugu beryayey Sukiyaki in uusan ka tegin oo ay u baahan yihiin, halka Sukiyaki uu u sheegay Oraaji in uu dalkan gacantiisa ku aaminayo. Oraaji ayaa si is-hoosaysiin been ah ugu jawaabay in ay aad u horrayso in uu waxaas yidhaahdo Shogunku. Oraaji ayaa si lama filaan ah dharbaaxo wejiga ugala dhacay Sukiyaki oo sariirta jiifay, kadibna wuxuu bilaabay inuu si dheer u qoslo. Dhankiisa, ninkii uu dharbaaxay oo ahaa Sukiyaki ayaa isna la qoslay, isagoo ku leh: "Miyaanan horay kuugu oran waxaad maalin uun noqon doontaa Shogunka?" Isla markaas, ninkii isu ekaysiiyey Shogun Sukiyaki ayaa isbedelay, wuxuuna dib ula soo baxay wejigiisii dhabta ahaa ee haweenaydii waayeelka ahayd ee dhagarta badnayd. Runtii, ninka sariirta jiifay ee uu Oraaji dharbaaxay marnaba ma ahayn Shogun Sukiyaki ee dhabta ahaa, balse haweenaydan ayaa horay u Isticmaashay awooddeeda midhaha si ay isu ekaysiiso Shogunka. Waxay adeegsatay muuqaalkiisa si ay u jeediso hadalkii beenta ahaa ee dhulka Waano loogu gacan gelinayay Orochi, iyadoo ay ula muuqatay dadkii qasriga joogay in Shogunkii dhabta ahaa uu xilka isku dhiibayo, maadaama uu u muuqday mid xanuun la ildaran. Dhulkan Waano ayaa waxaa hareeyey murugo aad u weyn markii warkii ku saabsanaa geerida Shogun Sukiyaki uu ku dhex faafay dalka oo dhan. Dhanka kale, safarkii Oodan wuu sii socday, iyadoo maalin ka mid ah sanadkii afaraad ee safarkiisa badda ay dhacdo la yaab leh timi. Markabka kooxda ee Moby Dick ayaa ku soo dhowaaday jasiirad aad loola yaabo. Isa oo ka mid ahaa xubnihii saarnaa markabka ayaa isweydiiyey waxa meesha ka socda, maadaama uu arkay in xitaa xayawaanadii ugu muuqaalka adkaa uguna xoogga badnaa ay jasiiradda si xawli ah uga cararayeen cabsi darteed. Isla jasiiradan dhexdeeda waxaa xilligaas ku sugnaa kooxda burcadbadeedda Roger. Gol D. Roger oo si fudud uga adkaaday guuto ka tirsan ciidamada badda ayaa gacanta ku dhigay kabtankii hogaaminayay guutadaas, wuxuuna si jeesjees ah ugu sheegay in haddii ay ciidamada baddu si dhab ah u doonayaan in ay isaga qabtaan, ay wanaagsanaan lahayd in marka xigta ay soo kaxeeyaan Garaab ama Sengoku, maadaama la dagaalanka guutadan uusan ahayn wax lagu maaweeliyo nafta oo uu isaga aad u sahlan yahay. Intii taasi ay socotay, Bogay ayaa meel fog wax ka arkay, wuxuuna si argagax leh ugu qayliyey kabtankiisa isagoo uu sheegaya in markabkii Garacadde uu hadda soo muuqday oo ay u muuqdaan in ay garteen joogitaankooda, maadaama ay kasoo cago dhiganayaan dhinaca kale ee jasiiradda. Rayleigh ayaa markaas weydiiyey Roger waxa xigi doona, maadaama ay hadda uun dhammeeyeen hal dagaal, balse Roger ayaa muujiyey xiiso weyn, isagoo ugu jawaabay in uusan muddo dheer arkin Garacade. Wuxuu xusay in qofku uu khatar gelin karo dhimashada keliya marka uu weli nool yahay, wuxuuna raaciyey in dhammaadkiisu uu soo dhow yahay oo wakhtigu uu gabaabsi yahay, sidaas darteedna ay noqon karto in tani ay tahay markii ugu dambaysay ee isaga iyo Garacade ay weligood waddooyinkoodu isgooyaan. Bogay ayaa mar kale qayliyey isagoo sheegaya in uu jiro nin dhar qariib ah xiran oo si waali ah u soo cararaya, balse Roger ayaa si weyn u farxay markii uu gartay in ninka soo socda uu yahay seeflay ka yimid Waano, isagoo ku tilmaamay in uu maanta nasiib badan yahay. Oodan ayaa si xawli ah oo waali ah u soo cararayay dhankooda, wuxuuna si degdeg ah ula soo baxay labadiisii seefood ee kala ahaa Enma iyo Ame, isagoo si buuxda u soo bandhigayay ruuxiisa halyeynimo ee saamurayga. Gabaan iyo Rayleigh ayaa markiiba hor istaagay si ay u difaacaan kabtankooda una wajahaan ninkan soo weerarka ah, laakiin Roger ayaa amray in ay sugaan oo isaga u daayaan. Roger ayaa qosol la dhacay isagoo u sheegay gacan yarayaashiisa in uu aad u neceb yahay in uu arko xubnaha kooxdiisa oo dhaawacma. Isla markiiba Roger ayaa hal mar seeftiisa si culus ugula dhacay Oodan. Jugta culus ee ku dhacday darteed, Oodan ayaa masaafo aad u fog dib loogu tuuray oo hawada maray. Oodan oo madaxiisa uu wada dhiig noqday ayaa naftiisa u qiray in Roger uu dhab ahaantii aad uga horumarsan yahay xirfadda isticmaalka seefta, islamarkaana uu leeyahay awood haaki oo aad u xooggan. Si kastaba ha ahaatee, Oodan ayaa diiday in uu isdhiibo, isagoo go'aansaday in arrintu aysan halkaas ku joogsan ee uu sii dagaalamo. Laakiin intii uusan tallaabo kale qaadin, waxaa dhabarka dambe ee Oodan si kedis ah uga soo muuqday Garacade oo soo booday si uu dagaalka usoo dhex galo. Garacade ayaa si xanaaq leh seeftiisa ugu dahaaray awoodda sarraysa ee haakiga boqorada, halka dhanka kalena Roger uu isna si degdeg ah seeftiisa ugu dahaaray awooddiisa haakiga boqorka. Markii ay isku dhowaadeen, labadan kabtan ee awoodda badan ayaa seefahooda isku qaaday, balse dhacdo la yaab leh ayaa meesha ka dhalatay. Markii ay isku dhaceen labadooda awoodood ee haakiga ah, waxaa gebi ahaanba isbedelay oo xirmay cirka, waxaana goobta ka dhacday dabayl aad u culus. Dabaylahaas xooggan ee ka dhashay isku dhacaas ayaa xididada u siibay dhammaan dhirtii ku tiilay nawaaxiga jasiiradda. Inkasta oo uu culayskaas oo dhammi dhacay oo ay si xooggan isku soo qaadeen, haddana xaqiiqadu waxay ahayd in seefahoodu aysanba marnaba istaaban, ee keliya isku dhaca labadooda haaki uu ahaa waxa keenay burburkaas iyo ruxankaas baaxadda leh. Oodan oo yaab iyo fajac la aamusay, ishana ku haya awoodda labada kabtan, ayaa afkiisa qabtay isagoo si hoose u leh in aysan xitaa istaabanayn seefuhu. Labadii kabtan ayaa go'aansaday in ay joojiyaan isticmaalka awooddooda haakiga boqorada kadib markii ay keentay dabayl waali ah oo hawada u tuurtay dhammaan ciidamadii hooseeyey ama layliyiinta ahaa ee labada dhinac, kuwa burcadbadeedda Roger iyo kuwa Garacade. Markii ay joojiyeen isku dhaca awooddaas, labadii kabtan ayaa dib ugu kala tuurmay laba dhinac oo kala duwan. Garacade ayaa ugu horrayn la hadlay Roger isagoo u sheegay in uu u muuqdo mid caafimaad qaba, aadna u wanaagsan tahay in uu mar kale arko. Roger ayaa ugu jawaabay in ay muddo aad u dheer ka soo wareegtay markii ugu dambaysay ee ay is arkaan isaga iyo Newagate. Intaas kadib, labada kabtan ayaa midba midka kale ugu faanay xubnaha awoodda badan ee kooxdiisa. Garacade wuxuu soo bandhigay raggiisa kale ah Marco, Vista, Josu, Rakuyo, Whitebay iyo Teach, halka Roger uu isna ku faanay Rayleigh, Gaban, Noston, Sumbel, Shankiis iyo Bogay. Iyagoo isku mar hadlaya, labadii kabtan ayaa faray midba midka kale in uu soo wareejiyo wax kasta oo uu haysto. Isla markiiba Marco ayaa booday isagoo isku bedelay muuqaalkiisii isku jirka ahaa ee shimbirta Phoenix, wuxuuna hormuud u noqday weerarka burcadbadeedda Garacade. Dhinaca kale, Rayleigh iyo Gaban ayaa iyaguna fasaxay oo hogaamiyey ciidanka burcadbadeedda Roger. Dagaal weyn oo taariikhi ah ayaa qarxay, kaas oo ahaa isku dhac u dhexeeya labadii kooxood ee ugu weynaa wakhtigaas. Roger iyo Garacade ayaa mar kale seefahooda isku dhuftay, halka labadii kooxood ee kale ay isfarasaareen.
Iyadoo xubin walba uu si gaar ah ula dagaalamayay dhiggiisa. Dagaalkan xamaasadda iyo loolanka adag xambaarsanaa wuxuu si aan kala go' lahayn u socday 3 maalmood iyo 3 habeen. Intii uu dagaalku socday, Marco ayaa isku dayay in uu weerar gaadmo ah ku qaado Reeli, isagoo damacsanaa in uu la dhaco cidiyaha fiiqan ee shimbirta Phoenix, kana dhawaajinaya in la gaaray xilligii la dhabayn lahaa dagaalka. Balse Reeli ayaa si fudud fartiisa keliya u mariyey awoodda hakiga difaaca si uu isaga difaaco weerarkaas, wuxuuna si degan ugu sheegay wiilka dhallinyarada ah in uu ka xun yahay, balse uu isagu mar walba dhab ka yahay dagaalka. Dhanka kale, Raakuyo ayaa buraash aad u weyn kusoo tuuray Shankiis, balse Shankiis ayaa si xirfad leh uga baxsaday. 3 maalmood kadib, daal iyo itaal darro ayaa si isku mid ah usoo wajahday labadii kooxood. Oodan iyo Gabaan ayaa si tabar darro ah oo cajisnimo ku jirto isku garaacayay faaska iyo seefaha. Shankiis iyo Bogaay oo dareemay in baaxadda dagaalku uu aad uga weyn yahay awooddooda ayaa go'aansaday in ay isku darsadaan cududooda oo ay iscaawiyaan. Firfircoonidii hore way ka dhammaatay ciidamada labada dhinacba, balse Roger iyo Garacade ma aysan muujin wax daal ama daciifnimo ah, waxayna weli u dagaalamayeen si xooggan sidii iyadoo dagaalkoodu uu hadda un bilowday. Markii la gaaray maalintii afraad, jawigii dagaalka ayaa isbedelay. Labadii kooxood ayaa joojiyey dirirtii, waxayna isku dhaafsadeen hadiyado isugu jira dhar iyo cuntooyin kala duwan. Dagaalkaas dheeraa ma aysan jirin cid si cad ugu guulaysatay, nin walbana wuxuu helay fursad uu ku nasto. Intii nasashada lagu jiray, Tiij ayaa weydiiyey Marco cida ay yihiin labada wiil ee leyliyiinta ah ee ku jira dhinaca kale. Marco ayaa u xaqiijiyey in ay in muddo ahba kooxda la socdeen, halka Tiij uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwa aad u daciifsan. Balse Marco ayaa ku dooday in wejiyadoodu ay u muuqdaan kuwa soo maray imtixaano adag oo sidii rag waayo arag ah u ekaaday. Isla markaas Bogaay ayaa u tilmaamay Shankiis ninka ay ka hadlayeen ee Tiij, isagoo weydiinaya in uu arko ninkaas wejiga xun ee koofiyadda doqonnimada ah wata. Wuxuuna u sheegay in uu maqlay in ninkaasi uusan marnaba seexan xalay intii xabad joojinta lagu jiray iyo xitaa habeenkii ka horreeyey. Shankiis ayaa mooday in uu ninkaasi keliya ismuujinayo, balse Bogaay ayaa si kulul ugu sheegay in arrintu aysan ahayn mid caadi ah, isagoo maqlay in ninkaas uusan hal maalin oo noloshiisa ah indho isku qaban. Shankiis ayaa la yaabay, isagoo ku kaftamay in ninkaasi uu hubaal helayo fursad uu ku raaxaysto laba jibaar noloshiisa, balse Bogaay ayaa si baqdin leh u sheegay in ninkaasi uusan ahayn qof lagu qoslo ee uu yahay bahal dhab ah. Goob kale, Roger ayaa tusay Oodan qoraal qariib ah, wuxuuna weydiiyey in uu fahmi karo. Oodan ayaa si kalsooni leh u xaqiijiyey in uu akhrin karo, balse wuxuu weydiiyey sababta uu u haysto, maadaama aqoonta fartaas ay si gaar ah ugu kooban tahay qoyska reer Kosuki. Roger ayaa u sharaxay in 13 sano ka hor isaga iyo kooxdiisu ay gaareen jasiiradda ugu dambaysa ee kombaaska uu tilmaamayay ee Lodestar. Wuxuu sheegay in guushaas ay noqotay mid madhan markii ay ogaadeen in aysan ahayn jasiiraddii ugu dambaysay ee adduunka, irbadaha jiheeyahana ay si waali ah u wareeganayeen. Wuxuu gartay in ay jirto hal meel oo ugu dambaysa, ayna xarfahan ku qoran dhagaxa weyn ee loo yaqaano Poneglyph ay yihiin qayb ka mid ah qariidad shaaca ka qaadaysa goobta jasiiraddaas halyeyga ah. Dowladda adduunka ayaa mamnuucday akhrintooda, taas oo uu Roger u qaatay caddayn in halkaas uu ku jiro khasnad weyn oo qofkii hela uu noqon doono burcadbadeedka ugu weyn adduunka. Roger ayaa kor u istaagay, wuxuuna ku kaftamay Newagate in uu u muuqdo mid argagaxsan, kadibna wuxuu bilaabay in uu wakhti dheer qaatay isagoo sir iyo sheekooyin badan u faahfaahinaya Garacadda iyo Oodan. Markii sheekadu idlaatay, Oodan ayaa hoos u hadlay isagoo qiranaya in maalintaas ay ahayd markii labaad ee uu naxdin la barafoobo, asigoo isweydiinaya ninkan Roger cida uu dhab ahaan yahay. Garacadde ayaa qosol la dhacay isagoo Roger ugu yeeraya ilmo yar oo aaminsan sheeko xariirooyinkii hore. Balse Roger wuxuu muujiyey dhabnimo buuxda, wuxuuna jilbaha dhigtay isagoo baryaya Newagate in uu ugu yaraan hal sano oo keliya amaahiyo Oodan si uu u helo jasiiradda ugu dambaysa. Oodan ayaa yaabay isagoo weydiinaya sababta aan loola tashanayn, balse Roger ayaa sii waday tuugmadiisa. Gabaan ayaa la yaabay ficilka kabtankiisa, wuxuuna ku qayliyey in uu kaco maadaama ay yihiin cadowgooda, balse Roger ayaa si toos ah ula hadlay Oodan, wuxuuna weydiistay in uu kusoo biiro isagoo codsanaya keliya hal sano oo wakhtigiisa ah. Garacadde ayaa isagoo aad u xanaaqsan ku qayliyey Roger, isagoo ku tilmaamay doqon, wuxuuna weydiiyey inuu isku dayayo inuu qoyskiisa ka xado. Dhanka kale, Oodan ayaa gacanta saaray dhagaxyadii Poneglyphyada isagoo la yaaban. Wuxuu naftiisa weydiiyey sababta ay reer Kosuki oo keliya u akhrin karaan xarfahaas. Wuxuu dareemay xamaasad aad u weyn oo dhabarkiisa qaaday, isagoo isweydiinaya in qadartu ay isaga iyo ninkan isku keentay. Intii uusan is ogayn ayay ereyadu afkiisa kasoo burqadeen si xakamayn la'aan ah. Odan ayaa u yimid Garacadde isagoo baryaya, wuxuuna ka codsaday Garacadde inuu u oggolaado inuu tago, isagoo u sheegay inay riyo u tahay inuu indhihiisa kusoo arko jasiiradda ugu dambaysa. Garacadde ayaa cod dheer oo caro leh ugu jawaabay isagoo u sheegay inuu dabcan xanaaqsan yahay, wuxuuna weydiiyey doqon yahow sidee buu arrintan u samayn karaa, isagoo ogaa inay ahaayeen sidii walaalo oo kale. Oden ayaa ugu jawaabay in safarku uu qaadan doono hal sano oo keliya. Ugu dambayntii, Oden ayaa go'aansaday inuu macsalaameeyo kooxda burcadbadeedda Garacade. Iso ayaa u xaqiijiyey Oden in isaga iyo inta kale ay sii joogi doonaan kooxda, maadaama ay aad u jeclaadeen markabkan, balse ay sugi doonaan soo laabashadiisa. Oden ayaa raacay markabkii Ora Jackson isagoo gacan haatinaya oo dadkii oo dhan macsalaameynaya. Mid ka mid ah ragga burcadbadeedda Garacade ayaa weydiiyey Garacade inuusan sii sagootinayn Oden oo sii baxaya, wuxuuna u sheegay in Roger uu uga tegay dhammaan xamuulkii markabkiisa si uu ugu mahadceliyo. Ninkaas ayaa intaas ku daray in alaabtaasi ay hanti qaali ah u dhiganto, isagoo qirtay inuusan weligiis arag cunto intaas leeg. Garacade oo aad u xanaaqsan ayaa ku qayliyey in si degdeg ah loogu celiyo alaabtaas, isagoo ku dooday in Roger iyo kooxdiisu ay uga baahi badan yihiin. Wuxuu uga digay raggisa inaysan marnaba gaajo gelin qoyska Oden, wuxuuna ku amray inay alaabtaas isla markiiba dib ugu celiyaan markabkooda, isagoon mar labaad ku celin doonin amarkaas. Raggii ayaa markiiba aqbalay amarkii. Oden ayaa naftiisa u sheekeeyey, isagoo qiray in tani ay ahayd qaybtii labaad ee noloshiisii burcadbadeednimo, ayna u bilaabatay tacabur cusub. Wuxuu qiray in Garacade uu yahay nin weyn, balse Roger uu isna yahay shakhsi la yaab leh, isagoo isku tilmaamay inuu nasiib badan yahay maadaama uu labadoodaba la kulmay. Markabka Ora Jackson dushiisa, Roger ayaa la ciyaarayay gabadha yar ee Oden, isagoo si naxariis leh ugu yeeraya digir yar oo macaan. Gabadhan yar oo lagu magacaabo Hiyori waxay dhalatay intii lagu jiray safarkii ay qoyska Oden kula jireen kooxda Garacade, inkastoo xilligii ay dhalanaysay aan si toos ah loo arag sheekada dhexdeeda. Haddana waxay hadda ahayd ilmaha labaad ee qoyska, waxaana la socday walaalkeed Momonosuke oo uu Roger isna si farxad leh u magacaabay. Sidii caadada u ahayd, Shankiis iyo Bogaay ayaa meel gooni ah fadhiyey iyagoo isdhabarjeediyey, maadaama ay ahaayeen laba si daran u xafiiltama. Si lama filaan ah, meeshii uu Shankiis fadhiyey ayaa gariirtay, waxaana halkaas ka soo baxay labadii xayawaan ee qabiilka Minkiga, kuwaas oo ahaa eygii Inurashi iyo bisadii Nekomushi. Iyagoo aad u faraxsan ayay kor ugu qayliyeen iyagoo salaamaya Oden. Oden ayaa aad ula yaabay, wuxuuna weydiiyey sababta ay halkaas u joogaan. Nekomushi ayaa ugu jawaabay inay u fahmeen inay madadaalo badan yeelan doonaan haddii ay safarkiisa ku weheliyaan. Oden ayaa markiiba garwaaqsaday xaaladda, wuxuuna is yidhi, waa hubaal in Garacade uu hadda dhiiggiisu karayo, taasina ma ahan arrin wanaagsan. Isla xilligaas, dhanka markabka Moby Dog, mid ka mid ah kooxda Garacade ayaa u sheegay kabtankooda in eygii iyo bisadii la waayey. Garacade ayaa caro darteed ugu qayliyey isagoo habaar u diraya labadaas xayawaan. Goor dambe kooxdii Roger waxay tageen jasiirad si ay uga adeegtaan. Bogaay ayaa weydiiyey Shankiis inuu lacag caddaan ah soo qaatay. Intii ay suuqa dhex joogeen, Oden ayaa gacanta ku dhuftay baradho iyo xididada ugamaha, wuxuuna si iska cad u yidhi inuu kuwaas qaadanayo, isagoo iska dhaqaaqay asigoon bixin wax lacag ah. Ninkii dukaanka lahaa ayaa si kulul u weydiiyey mudanaha meesha ay lacagtiisu jirto. Bogaay ayaa yidhi inuusan Oden xaq u lahayn inuu wax ka xado dadka caadiga ah, halka Shankiis uu isna raaciyey in kabtanku uu haraatii doono. Gabaan ayaa isagoo xanaaqsan ku qayliyey ninkaas doqonka ah inuu istaago, wuxuuna uga digay Oden inuusan dhibaataynin dadka deegaanka. Oden ayaa si degan ugu jawaabay inay tahay casuumad ee aysan walwalin, wuxuuna u ballanqaaday inuu dhammaantood u karin doono cunto la yidhaahdo Oden. Shankiis ayaa si la yaab leh u weydiiyey in Oden ay iyaduna tahay nooc cunto ah. Oden ayaa si kalsooni leh ugu jawaabay in dabcan ay tahay, ayna tahay cuntada ugu macaan dhulka Waano. Markiiba waxaa goobtii soo hareereeyey afar nin oo hubaysan. Bogaay ayaa baqdin la gariiray isagoo isweydiinaya in ay ku sugan yihiin dhul aan nidaam iyo sharciba lahayn. Gabaan ayaa garwaaqsaday inaysan nimankani ahayn dad rayid ah. Mid ka mid ah raggii hubaysnaa ayaa soo tuuray miino gacmeed. Gabaan, Shankiis iyo Bogaay ayaa si dhaqso ah isaga cararay khatarta, laakiin Oden oo aan aqoon u lahayn aaladahan casriga ah ayaa goobtii sii taagnaaday. Qarax kadib, qiic ayaa goobtii oo dhan qabsaday. Hal mar ayaa Oden oo dhaawacyo fudud qaba uu qiicii kasoo dhex baxay. Gabaan ayaa si farxad leh u sheegay inay hadda raggasi yihiin ugaarsi xalaal ah, wuxuuna weydiiyey Oden inuu diyaar yahay. Oden ayaa si kalsooni leh u xaqiijiyey inuu diyaar yahay, wuxuuna lasoo baxay labadiisii seefood ee kala ahaa Enma iyo Ame. Gabaan ayaa bixiyey amarka ah inay intaas ku filan tahay oo ay si xun u baraan raggooda. Habeenkii, Oden ayaa diyaariyey raashinkii uu ballan qaaday. Wuxuu furay weelkii cuntada, wuxuuna sheegay inuu hadda diyaar yahay, isagoo ugu baaqay inay dhadhamiyaan dhadhanka dalkiisa hooyo. Kooxdii oo dhan ayaa si wadajir ah wax u cuntay. Oden ayaa weydiiyey sida ay tahay, isagoo ka codsaday inay runta u sheegaan. Dhammaan xubnihii kooxda Roger ayaa isku raacay in cuntadu ay aad u macaan tahay. Roger ayaa si farxad leh ula hadlay dhammaan kooxda, wuxuuna soo jeediyey inay xubnahooda cusub dareensiiyaan inay joogaan gurigoodii, isagoo ku dhawaaqay inay habeenka oo dhan caweyn doonaan oo ay farxi doonaan. Kooxdii ayaa durba bilowday inay heesaan iyagoo faraxsan, waxayna ku heesayeen xamaasad iyagoo leh soco Oodan soco, soco Oodan soco. Waxay heestooda ku darsadeen erayo tilmaamaya buskudka, kalluunka, ukumaha iyo tirooyin ay ku dhiirigelinayaan inay cunaan oo aysan u ogolaan in digsigii oo dhan uu xumaado, iyagoo ku celcelinaya in isagu yahay Oodan oo uu u dhashay inuu karkaro, ayna weheliso magaca sharafta leh ee Kosuki.
Qaybta dambe ee muuqaalkeena waxaan rabaa in aan kaga jawaabo su'aalihii aad iigu reebteen muuqaalkii hore. Ugu horrayn waxaan rabaa in aan u mahadceliyo asxaabta cusub iyo kuwa joogtada ah. Alfaan oo yidhi: "Taageere cusub ayaan ahay, isoo dhoweeya." Aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow. Sidoo kale Badriyo oo tiri: "Waan ku taageeraa." Taageeradaada waan bogaadinayaa. Aan u gudbano su'aalaha sheekada. Cabdifitaax wuxuuna weydiiyey su'aal aad u muhiim ah: haddii dadka kalluunka ay cunaan midhaha shaydaanka, badda ma geli karaan? Jawaabtu waa maya. Qof kasta oo cuna midhaha shaydaanka awooddiisa wuu waayaa marka uu badda galo. Dadka kalluunku ma dabaalan karaan, lamana falgeli karaan biyaha, laakiin farqiga u dhexeeya iyaga iyo dadka caadiga ah waa in aysan ku dhex dhimanayn biyaha hoostooda, maadaama ay halkaas ku neefsan karaan, balse sidii dhagax oo kale ayay meeshooda u dhex yaalaan iyagoon dhaqaaqi karin. Su'aasha xigta waxay ka timid Goon oo na weydiiyey: Kawamatsu maxay hooyadiis ugu bixisay magaca Kaaba? Jawaabta dhabta ah waa Kawamatsu asalkiisu waa qowmiyadda dadka kalluunka. Markii ay yimaadeen jasiiradda Waano, dadka deegaanka ayaa dhibaateeyey iyagoo u haystay wuxuush. Hooyadiis intii aysan dhiman ka hor waxay u sheegtay inuu dadka isugu sheego in uu yahay Kaaba, taas oo ah khuraafaad wanaagsan oo jasiiradaas laga aaminsan yahay. Tani waxay u samaysay si ay noloshiisa u badbaadiso, si aan loogu dilin nacaybka loo qabo dadka kalluunka. Mar kale Saynab Cabdulaahi ayaa soo laabatay, waxayna na weydiisay: burcad badeed kasta intee qof ayay ka kooban yihiin? Saynab, ma jiro tiro go'an oo koox kasta laga rabo. Kooxaha qaar waa ay yar yihiin oo waxay ka kooban yihiin 10 qof iyo wax ka yar, halka kooxaha kale ee awoodda badan ay ka kooban yihiin kumanaan ciidan ah oo u qaybsan guutooyin kala duwan. Waxaa kale oo nala weydiiyey: ciidanka badda ma leeyihiin nin sida Roger oo kale ah? Inta aanan su'aashan ka jawaabin, Darkifol ayaa u galay qofkaas qaybta jawaabaha, isaga ayaana si sax ah ugu sheegay. Halkaas ka fiirso, qofkii sheekada la socday wuu og yahay. Darkifol, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayn waxaan ku soo xiraynaa su'aal qosol badan oo ka timid Maajid oo yidhi: "Saaxiib, sidee u aragtaa haddii aad anime caadiya noo bilowdo?" Saaxiib, sheekadan ballaaran ee aan hadda ku jirno ayaaba nagu filan, laakiin waan ka fakeri doonaa mustaqbalka. Laakiin waxaan ku weydiiye, markaad tiri anime caadiya, malaha kan waa maxay? Oo rali ahaaw. Intaas ayaan ku soo xiraynaa. Haddii aad su'aalo kale qabtaan, iigu reeba meesha faalada.